Xaaladda amni ee gobolka Gedo ayaa mar kale gashay marxalad kacsan xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay waxa ay ugu yeertay xubno qabsadayaal ah oo ka amar qaato Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay hurinayaan colaado cusub, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo in gobolku uu ku sii jeedo fowdo siyaasadeed iyo mid amni. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa si adag loogu eedeeyey xubno lagu sheegay inay ka amar qaataan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu tuhunsan yahay inay wadaan shirqoollo lagu furayo colaado ka dhaca gobolka Gedo. Dowladda ayaa sidoo kale ta sheegtay in warar been abuur ah oo marin habaabin ah lagu faafinayo baraha bulshada si loo qariyo dembiye ay sheegtay inay xubnahani ay faraha kula jiraan. Mid ka mid a shakhsiyaadka sida gaarka loogu magacaabay war-saxaafadeedka ayaa waxa uu ahaa Maxamuud Sayid Aadan oo lagu eedeeyey inuu horay ugu lug lahaa tacadiye ka dhacay gobolka Gedo, islamarkaana uu hadda qayb ka yahay ololo warar been abuur ah oo lagu marin habaabinayo shacabka iyo beesha caalamka. Sida lagu sheegay bayaanka dowladda, ciidamada qaranka ayaa muddo 15 sana ah ka howlgelayay gobolka Gedo, waxayna halkaasi u joogaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran ee dastuurka uu xil saaray. Ciidamadu oo kaashanaya shacabka deegaanka ayaa lagu tilmaamay kuwa ka shaqaynayo nabadda, sugidda amniga iyo la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladdu waxay caddaysay inay ka go'an tahay in ciidamadaasi ay sii wadaan waajibaadkooda, iyada oo digniin culus u dirtay shakhsiyaadka iyo kooxaha ku howlan xiisad abuurka iyo hurinta qalalaasaha. Dowladda ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in lala xisaabtami doono cid kasta oo sii wado dhaqdhaqaaqyo wax u dhimi karo xasiloonida gobolka. Ilawareedyo gudaha ayaa xaqiijinayo in xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee gobolka ay sababtay barakac hor leh, iyadoo boqolaal qoys ay ka barakacayaan deegaano ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin suuragalnimada dagaal, taasi oo dhex marta ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka hubaysan ee lagu tuhunsan yahay inay taageero ka helayaan Jubbaland, sida ay dowladdu sheegtay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kaleeto ka deeriyey saameynta dagaalka ee ku soo wajahan ee dhinaca nolosha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kaleeto ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka Gedo ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi iyo hubanti la'aan, maadaama ay marayaan xaalad ay ku jiraanna ay tahay mid abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku sii kordhaysa gobolka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda ugu mahadcelisay shacabka gobolka Gedo iyo maamulka deegaanka sida ay u muujiyeen midnimada, dowlad jacaylka iyo wadaniyadda. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ballan qaaday inay garab taagan tahay shacabkaas, isla markaana ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo dowladnimada. Xaaladda gobolka Gedo waxa ay mar kale u dhowdahay inay isku beddesho khilaaf furan, iyadoo ay isa soo tariyaan cabashooyinka shacabka iyo digniinaha dowladda. Xalka keliya ee laga rabo dhinacyada oo dhan ayaa ah, sida falanqayaasha ay qabaan, in la joojiyo wax kasta oo keeni karo dagaal sokeeyo, lana maro wadahadal iyo xal siyaasadeed, taasi oo u horseedi karto shacabka reer Gedo xasilooni. Magaalada Beled Xaawo oo halka hadda furinta dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland ay isku hor fadhiyaan ayaa tiraba laba saddex jeer waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda oo dhinaca iyo kuwa Jubbaland ka amar qaato oo dhinaca, walow kalkii dambe ay ku taagroonaadeen ciidamada dowladda oo hadda gacanta ku hayaan. Balse abaabullo ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada iyo degmooyinka ku dhow Beled Xaawo sida Doolow, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen kulamo u dhexeeyo ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi saldhig weyn ku leh iyo maamulka Jubbaland oo dhinaca, walow ciidamada Itoobiya oo war-saxaafadeed ay soo saareen iyo kulamo odayaasha si hoose ay ula qaateen ay tilmaameen in ay muhiim tahay in Cabdirashiid Janan uu si degdega uga baxo xero UK si halkaasi dagaal ooga dhicin.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America.
Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.